Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa casriyaan inaba caadihan, maasha Allah. Pancake waaye, waa doorsho yaryar oo aada u jilicsan, aada u macaan badan iyo shaah aada u caraf badan. Intaan ayaan rabnaa hadda aad ujeedaan inaan sameyno. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba soo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa caano garoor waaye, hal bakeeri oo caano garoor ah. Dhinaca kale saddex xabo ukun. Inta waxaa igu jiro sokor, waa ujeedaan bakeeriga haafkiisa. Burka waa burka caadiga ahaa. Intan waxaa noo yaala Blue Band ama subag sixinta looda isticmaali kartaa. Dhinaca kale waa baking powder. Halkana waxaa iigu jiro hayl shiidan. Caanaha waxaan isticmaali doonaa 2 koob caano garoor, hal koob ah iyo hal koob oo caano caadi ah ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan rabaa doorsho aada u jilicsan oo maxaan ku irahdaa familka dhan inaan sameeyo. Marka u hore ukuntii waan kala qaybinaynaa. Qaybta cadna weelkan aan ku shubayaa, qaybta gaduudanna halkaas ayaan ku shubayaa. Kadib waxaan sameyneynaa qaybtan cad waan soo shiidayaa si fiican. Sokorta iyo qaybta cad aan isku shiideynaa. Markaas sidaa u shiidid oo qaybta cadeed ay saa kuugu xumbeyso, kadib bakeeriga haafkiis oo sokor aan ku dareysaa. Bakeeriga haafkiis oo sokor markaa ku darto kadib waa shiideysaa. Waa inaad si fiican u qastid, saas inay kusoo baxdaa la rabaa iyada dhan. Dhinac ayaan u dhigayaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa ukunta qaybta jaalaha aheyd oo aan ku shubay halkan. Waxaan ku darayaa koob caano garoor ah iyo koob caano caadi ah. Caano booraha intaa soo qastaa isticmaali kartaa, 2 koob. Doorsho bread waa, ma fahanteen? Doorsho bread waaye, pancake oo maxaan ku irahdaay aada u jilicsan, isbuunyo camal asaga dhan aa ka heli doontid insha Allah. Waxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri iyo haaf aan ku shubi doonaa insha Allah. 2 bakeeri iyo haaf ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan ku shubay 2 bakeeri, saa ujeedaanba. Haafka gadaal ayaan ooga dari doonaa. Kadib waxaan soo qaatay shaqshaqaas. Waxaan rabaa inaan heylka aan wax yar aan ku shaqshaqo, caaraf uu noqonayo maasha Allah. Heylka haddii aa heli karin vaniilada ku darsan kartaa ama heylka ku darsan kartaa, labadooda labadaba carfiso waaye, laakiin heylka kasii caraf badan. Waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Waxaan soo qaadanayaa subag. Subaga waxaan rabaa inaan ka isticmaalo 2 qaado. Subagan waa midka rootiga la marsado. Haddii aa heli karin sixinta caadiga ku dari kartaa ama saliidda caadiga ku dari kartaa, laakiin subagan aa kasii fiican. Kadib waxaan sameyneynaa microwave-kan gelinaya wax yar, waan soo kululeynayaa subagii. Waa ujeedaan wax yar inaa saas ugu dhalaalaa la rabaa. Kadib intaan ayaan isku qaseynaa. Markaan si fiican u qaso, waa ujeedaan wuu yaro jilicsan yahay. Haafkii ayaan ku kordhinayaa, koobka haafkiis ayaan ku darayaa. Bakeerigan ku cabir wax walba si aad u fahantid. Qiyaas la-aan haddii aad dhahdo wax baan sameynayaa lama fahmayo soo maaha, adaaba ku wareeraayo. Kadib waan soo shiidayaa ilaa smooth uu noqdo asaga dhan. Waa ujeedaan wuu culus yahay burka, saan ayaa la rabaa inuu ahaado. Kadib waxaan kusoo darayaa ukunta qaybteeda caddeed iyo sokorta aan isku soo qasaayay. Kadib waan shiidaynaa insha Allah. Saasaa la rabaa inuu kusoo baxo, waad ujeedaan maasha Allah. Dhinaca kale birtan afar meel qabto ayaan rabaa inaan ku kariyo. Waa bir oo loogu talagalay ukunta, pancake, waxyaabahaas in lagu karsado, iyo doorshada xitaa waa ku sameysan kartaa maasha Allah. Doorsho iyo pancake isla meesha le waaye, saa oday u qastid ayay ku xiran tahay. Kadib aad ha u buubuuxinin, xitaa birta caadiga ah ayaad ku shushubi kartaa, wax weyn ma ahan. Yar yar aad ugu shushubi kartaa, qiyaas yar yaraa ka dhigi kartaa. Birta canjeerada caadiga ku duban kartaa, wax dabool lama saaraayo. Hal daqiiqo kadib dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Dabkan waa inaa u yareysid. Bismillaah, maasha Allah, waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay pancake. Saasaan kusoo dhameynaya. Dhinaca kale waa shaah. Waxa aan shiid haddaan soo daraayo waa dhagayaro, ma fahanteen? Shaah caraf badan aan rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku daray wax yar oo dhagayaro ah. Miirahaasuu leeyahay, micnaha uma baahno kii wax lagu miiraayay, laakiin waa miiri doonaa insha Allah. Kadib waxaan ku daray hayl wax yar.
Kadib waxaan ku darayaa xawaajigaas oo xidigta ah. Shaahana waa lagu darsadaa, cuntadana waa lagu darsadaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaad oo caleen ah si shaaha uu u noqdo mid gaduudan. Caleenta waa inaadan ku yareynin haddii aa rabin caleenta, maxaan ku irahdaa, caleenta yar haddii aa rabin shaah gaduudan aa rabtid, waa inaa caleenta aa ka badisid. Markuu brown kusoo laabanayna insha Allah. Kirligan waxaa waaye kajuungihii, maxaa la dhihi jiray, miirihiis wuu wataa, saas darteed uma baahna micnaha miiro ee dhahaan, laakiin ani markuu ii karo shaaha waa miirayaa, sababtoo caleen caleen yaraan ka dhex arkay. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri biyo ah, waxaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku darayaa 7 qaado oo caano boore ah. Caano boorahaasaan rabaa inaan ku darsado shaaha. Kadib waan ku darayaa. Waa ujeedaan caleentii iyo wixii dhan halkaas ayay ku hareen. Waxaan ku darayaa marka hore intaan caanaha ku darin ka hor bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa shaaha ranjiga iyo caanihii aan isku darayaa marka hore. Hayl iyo dhagayar iyo waxaan ku dhahay xawaaji xawaaji shaaha markaa ku dartid xawaaji leh soo ma ahan, caraf asaga dhan yaa mise geeda geeda waaye. Waxyaabaha shaaha lagu carfiyo haddaabad u dhameysid, waxaan ku dhahay shaaha caraftiisa adaaba dhameynayo, maasha Allah. Shaaheeni quruxda badnaa, carafta badnaa, waa ujeedaan ugu dambeyntii siduu kusoo baxay. Dhinaca kale doorshadeennii quruxda badneed ayadana waa ujeedaan sida ay u jilicsan tahay, sida ay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Ha iloobin inaad asxaabtiin usii share garaysiin. Muuqaalka hala share gareeyo, like saara. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad.